Mid ka mid ah saraakiisha sida wanaagsan u yaqaana dhagarta khawaarijta Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in amniga magaalada Muqdisho dhowaan lagu wareejin doono. Waa Korneel Maxamed Daahir Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha muddada dheer booliiska ka tirsan, sidoo kalena ah sarkaal khibrad badan, geesi ah, xilal badanna booliiska ka soo qabtay. Hadda waxaa la hadal hayaa in loo wado taliyaha booliiska gobolka Banaadir, xilli madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxda hay-adaha amniga ay ku howlan yihiin sidii dib boorka looga jafi lahaa ciribtirka khawaarijta ee guud ahaan dalka.
Nimankan ay fahmi karaan oo nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya qaranka iyo dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliya intaba.
Warbixintan kooban waxaan ku eegayaa warar dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay soo baxaya oo ku aadan in Korneyl Maxamed Daahir Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha geesiyada booliiska Soomaaliyeed ee sida dhow loogu yaqaan in uu wax badan ka fahamsan yahay dhagarta khawaarijta Al-Shabaab ayaa la hadal hayaa in loo wado ama laga yaabo in dhowrka maalmood ee soo aadan ay soo baxdo magacaabistiisa loogu magacaabayo xilka taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Korneyl Maxamed Daahir Cabdulle waxa uu soo qabtay, marka laga hadlayo booliiska gudihiisa, xilal dhowr ah dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Weliba waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhowr iyo tobanka sano ee hoggaanka booliiska qaybta ka ahaa, si gaar ah saldhigyada Xamarweyne iyo sidoo kale Hodan, taliya qaybeed iyo sidoo kale taliyaha ilaalada ama taliyaha xarunta commando bolisia ayuu soo noqday. Hadda markii ugu dambeysay waxa uu hayaa taliyaha ilaalada gaarka ah ama VIP da loo yaqaano ee booliiska Soomaaliyeed ee madaxda ilaalisa. Corneyl Maxamed Daahir Cabdulle waxa uu sidoo kale ka mid yahay saraakiisha farkutiriska ah ee booliiska muddada dheer ka tirsan, kana badbaaday Ilaahay awooddiisa iyo dadaalkoodaba iskudayga dilalka ee cadowga ay la damacsanaayeen. Mar ka mid ah mararkaasi, Korneyl Maxamed Daahir waxaa gaari ama kolonyo isaga uu la socday lala beegsaday qarax, iyadoona ay wax ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ilaaladiisa ahayd. Haddaba marka la fiiriyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya ay u qaadaysay xagga taliyayaasha ciidamada, waxaa la leeyahay madaxweynaha ayaa go'aansaday mar kale in uu boorka ka jafo ama dib u cusboonaysiin iyo dhiig cusub iyo shidaal uu ku shubo howlgallada gudaha Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka lagula dagaalamayo cadowga dhagarta badan ee khawaarijta Shabaab iyo Daacish. Waxaana sidoo kale jirta in sidaad la socotaanba dhowrkii todobaad lasoo dhaafay magacaabis kala duwan oo taliyayaal ciidan ay soo baxday, oo la magacaabay taliyihii ciidanka booliiska bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Sidaasi si lamid ah bishan hadda aynu ku jirno ay xilalka la wareegeen taliyayaasha cusub ee ciidamada. Waa taliyaha ciidanka xogga dalka, waa taliyaha guud ee militariga Somalia, General Odowa, oo shalay xilka la wareegay, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Khalid. Intuba waxa ay qayb ka yihiin dib u habeynta ama dib u shaandhaynta ee dhanka hay-adaha amniga. Dadka arrimaha amniga falanqeeya waxay leeyihiin marka la fiiriyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaadayay taliyaha booliiska ee dhowaan xilka la wareegay, Jenaraal Asadiano, iyo sidoo kale qorshayaasha guud ee dowladda uga degsan howlgallada, waxaa suurtagal ah sidoo kale in isbeddel lagu sameeyo taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir, halkaasi oo durba ay soo baxayaan saraakiisha loo saadaalinayo in xilka loo dhiibo. Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir haddii loo dhiibo ama sida hadalhaynta xilliganba ay tahay loo magacaabo Korneyl Maxamed Daahir Cabdulle, waxay dad badan oo korneylka si dhow ula soo shaqeeyey aadna u yaqaana ay leeyihiin waxaa u sahlan ama uu si dhow u fahamsan yahay tabaha argagixisada ee gudaha caasimadda, sirdoonka argagixisada, qaabka ay kusoo galaan magaalada, howlgallada sida ay magaalada uga fuliyaan, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay inuu aad ugu fiican yahay taliyaha isku xirka laamaha kala gedisan ee ammaanka ee magaalada Muqdisho ka howlgelaya. Sidaasi si lamid ah waxaa lagu xasuustaa qaabkii uu ula dagaalamay markii uu taliyayaasha saldhigyada Hodan iyo sidoo kale Xamarweyne iyo taliya qaybta Weliyo Cadda uu ahaaba tuugada ama burcadda, maandooriyaha iyo sidoo kale cid kasta oo amniga falal liddi ku ah lagu tuhmayey. Corneyl Maxamed Daahir Cabdulle dadka yaqaana waxay sidoo kale sheegeen inuu yahay sarkaal ka fog musuq maasuqa iyo eexda, sidaasi si lamid ahna har iyo habeen aanan ka daalin oo uusan ka mid ahayn saraakiisha dalxiiska iyo sidoo kale u baxa fasaxa muddada dheer. Taa beddelkeedna uu noloshiisa u hibeeyey, uuna u taagan yahay mar weliba sidii uu wax uga qaban lahaa mas-uuliyadda loo dhiibo. Xeelalka sida weyn loogu xasuusta ee muddo badan uu ka shaqaynayay waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Weliyo Cadde markii uu ahaa, ama mid ka mid ah taliyayaasha saddexda qayb ama afarta qayb ee gobolka Banaadir ah, mid ka mid ah markii uu hoggaanka u hayey sidii uu u maamulay, sidaasi si lamid ah markii uu hayey xilka taliyaha taliska booliiska, qaabkii uu saraakiisha kala gedisan ee xarunta taliska ka howlgelaysay isku xirkooda uu uga shaqaynayey. Taasi ayay dadka u arkaan xilligan inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee loo saadaalin karo amaba qaban kara xilka taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir.